Waxaa la leeyahay markaa qofku markuu tarbiye wanaagsan qaato, laa yaqtul walaa yasriq walaa yazni walaa yafcal munkaraat, waxun samayn maayo. Sababtu waa maxay? Tarbiyadii baa waxay u noqotay baa sijiya, dabac bay u noqotay oo dhaqan bay u noqotay. Waxa xun markaa maxaa ka hor joogsaday? Cilmigaa wanaagsan uu qaatay, dhaqankaa fiican uu qaatay ka hor joogsaday. Taasina waa qodob. Qodobka u dambeeya halkaa kaga baxaynaa waxa weeyaan, tarbiyadu waxay keenaysaa qofku inuu badbaado noloshiisii. Tusaalaan soo qaadanaynaa nin doctor oo alaa Jaasim Mudawac, waa nin weyn oo murabbiya oo aada loo yaqaano, mowqic buu leedaha Almaciin fi tarbiyati naashi'iin. Ninkaasi qisuu ka sheekeeyey, laba qisuu sheekeeyaan soo qaadaynaa, laba qisuu sheegay oo labada waaqiciya. Wuxuu yihi Riyaad baan joogay dhowr sano ka hor, markaa waxaan jeedinaya buu yihi muxaadaro. Anigoo muxaadaradii jeedinaya ayaa waxaa ii timid buu yihi hooya ii timid, gabadh baa ii timid. Markaa waxay igu tiri yidhi waxaan u baqayaa inankaygaana waxaan u dirayaa bay tihi dibadda, da'diisuna waa 17 jir, maxaad igula talinaysaa? Wuxuu ku yidhi dee wallaahi horta inankana ma garanayo, adna kuma garanayo, laakiin su'aal baan ku weydiinayaa, inankaaga ma tarbiyaysay tarbiya iimaaniya? Markaa bay tihi haa, insha Allah, intii Ilaahay ugu simo si fiican buu islaamka uga dharagsan yahay, qur'aanka wuu xafidsan yahay ama uu garanaya intiisii badnayd, xaggaa baqasho igama hayso, laakiin waxaan ka baqayaa markay kuwaa shayaadiintaa uu tago inay halleeyaan, cabsidaa baa igu jirta. Wuxuu idhi kol haddaad taa siisay ha u baqin insha Allah. Iska tegey isagu. Marka markuu tegey ayaa wuxu uhi Maraykankaan tegey buuhi. Maraykanka markaan tegey ayaa waxaan galay buu ihi muxaadaro, dadkii baan muxaadaro u galay tii oo kale. Markaan muxaadaradii galin dhalinyara yimid buu yidhi oo da'yara. Markaa wuxuu igu yidhi bilaa caleyk, waxaad samaysaa halkan dhalinyar lunsan baa jooga oo tii ku dhacay. Weekend waxaa loo yaqaanaa ama nihaayat usbuuca ama toddobaadka dhammaadkiisa waxay tagaan meelahan lagu soo caweeyo oo raqsi iyo mashaakil iyo waxbay cabbaan oo adugu dee way khasifan yihin. Waana dhalinyartii loo diray inay wax soo bartaan, khaliijkaana laga diro, aqlabuhum Sacuudiyiin weeye iyo Baxrayn, dee waa waddamada khaliijka. Ha naga tegin, kelimadu soo sheeg. Aad bii igu celcelinayo, bal waxaan ii haddaba ka fasax qaado bal qoladan mashruuca wadda, barnaamijka wadda, adu sidii baan ku tegay buhi, soo gaabinaynaaye. Deedna wuxuu dhalinyartii baa la ii keeno, waxay dhahaan buhi ha nagaga badinin 15 daqiiqo, waayo waxbaa soo cabbaynaayo, waqti ma haynee, ha nagu dheeraynin sheekh, 15 ha ka badin. Waayaan idhi 15-kaa insha Alla dhaafin maayo. Deeqna qisadii Nebi Yuusuf baan u galay buhi calayhi salaatu wasalaam. Qisadii Nebi Yuusuf markii walaalihii ceelka weli markay walaalihii ceelkii ku rideen fii ghayaabati aljub, ceelkii markay ku rideen ayaan idhi buhi 15-kii way dhammaatee, dee waad mahadsantihiin inayna kala kaxeeya. Waxay idhaha buhi ilaa aad Yuusuf ceelka ka soo saarto ma kacayno, horta Yuusuf ceelka ka soo saar markaa baanu kici. Deedna markaa waxaan waaya haddaba aniguna shardi baan idinka codsanaya, saacad ama dee wax saacad ku dhow inaad dhegaysataan si aan qisada u dhameeyo. Waxay dhaha buhi waxba ma laha, berri baanu iska cabbi hawshaasi halkaa sharaabka aan doonayno, inta tan noo dhameey bay horta qisadii baan u dhameeyey. Wuxuu ku dhaartay doctoorkaasi, sheekhaasi, dhammaan inamadiina wada ooyeen, ilmeeyeen, halkii ay ooyeen oo wixii ay ku dhaceen ay markaa ka murugoodeen. Qisadiibuu markaa uu dhameeyey, wuuna u duceeyey. In badanna waxay ballan qaadeen inay fusuqaa ka baxayaan. Eeg hadda qofka waxaa ku jira wanaag, wanaaggu moogtahay wuu ku soo duxayaa. Deedna aduu qisada waxaan u soo qaatay ninkiibuu markaa wuxuu ku yidhi, kiiba markaa yarkii baa ku yidhi, ustaad ma i garanaysaa? Wallaahi maya. Waxaan ahaa buhi ninkii maalintii aad Riyaad naga joogtay aad ay hooyadii kuu timid ee tidhi waanu baqayaa. Markaa iminkana markaskan anigaaba idaarada ninka labaad baan ahay mise ka koowaad, dhallinyartaasina waxaanu ku bixinaa juhdi badan, kolba qaar baanu soo qabannaa, in badanna way dawaqsan yihin. Halkaa bay maraysaa. Markaa tarbiyaddu walaalayaal qiimaha bay leedahay, qofku way badbaadinaysaa. Mixwarka labaad markaynu taa halkaa kaga baxno, waxaan isagana u tegaynaa siday qofka markaa u wanaajisa tarbiyadu, oo inaan wax badan iyadana kusii dheeraanaynin. Waana mas-uuliyadiina wada saaran dhammaanteen. Atarbiya ama barbaarintu waa mas-uuliyadiina saaran, macallimiinta saaran, Waalidka saaran, mu'asasaadka ka shaqeeya waxbarashada saaran, wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda saaran, cid kasta saaran. Doctor Maxamed Raatib Nabulusi isna waa nin aad u qiimo badan oo majaalka aada uga shaqeeya. Wuxuu leeyahay, kolkaan mawduuca soo diyaarinaya waxyaabaa ka dhegtay buu ka mid ahaa, akbar ribx ama tijaarada ugu weyn ee uu qofku sameeyo waa silaax alawlaad, waa silaaxu alawlaad. Ilaahay oo u wanaajiya ubadka, Ilahay noo hagaajo. Yani ubadka oo kuu hagaagaa waa ribxiga ugu weyn. Cagsiga khasaaraha ugu weynna waa iyagoo khasaara. Ilahay nagama khasaariya. Marka berigii hore, walaalayaal, tarbiyadu san may ahayn. Meelaha aan sheegnay ee waalidka, hooyada iyo aabbaha iyo macallinka iyo mu'asasaadka iyo dowladda iyo cid kastoo hawshaa qaabilsama dowr bay ku lahayd. Laakiin maanta ciddaasi kelidood maaha, waa lala leeyahay. Yaa la leh? Waxaan inagu furmay dee bahalaha yaranayna haysanna, ma arkaysaa, ayaa shaydaan oo dhanna ku jira, khayr oo dhanna ku jira. Marka waa lagula yeeshay. Cawlamada waxa la yidhaha ama globalizationka waxaa la yidhaaho xad ma laha, cid kama amar qaadato, dowladi ma xukunto, sadaadkay u socotaa. Marka waa adiya kartida, ama waa lagula tegi oo meel kalea lagaaga yeedhi ama waxbaad noqoni. Marka maanta warqadda aynu haysanna, aynu wax ku difaacayna ama aynu jiritaankeenna ku sugaynaa waa awlaadda weya. Yani qofku wuxuu doonaa inuu jiro, inuu joogo, inuu magac yeesho, laakiin waxaa loo yaqaana istimraarka ama baqaagiisa ama noloshiisa dambe sii soconaysa maxaa u sababa? Alawlaad, waa imtidaad lahu. Wajcalnii lisaana sidqin fi laakhiriin, soo nabiyullaahi Ibraahim calayh salatu wasalaam. Ilaahow gadaasha dambe hadalhayn wanaagsan ii yeel. Dawa innaga mar kastoo nebiga lagu sallay calayhi salaatu wasalaam, nebina in la soo qaaday. Mas-uuliyaddaasi, walaalayaal, ina wada saaran ayaa waxaa maanta jira, siday sheegayaan daraasaadka aan soo dheeganay mid ka mid ihi, waxyaabaha ugu raadka badan leh waxa weeyaan waa maxay? Waa iclaanka qaybihiisa kala duwan, aliclaam. Waayo iminka sow halkaa masaajidka ma fadhino, sow kamarada inaguma socdaan, intee laynaga arkayaa, intee laynaga maqlayaa? Waa dee caalamkii o dhan. Marka halkii berigii hore kelmaddu halkan unay gaadhaysay, maanta meel kastay gaadhaysa. Sidaa khayrku meel kasta u gaadhayoo sharkiina u socdaa. 800 oo qanaad ama 800 oo kanal oo qanawaat alfadaa'iya ah ayaa waxaa leeyahay 400 oo ka mid ihi waa ibaaxiya. Ibaaxiya macnaheedu waa maxay? Waxba ka xaaraan maaha, waxay doonaan bay soo daayaan. 58% dadka waaweyn ee loogu talagalay waxaan fiicnayn bay ka daawadaan. 37%na waxay daawadaan wax iyaguna aan fiicnayn oo kharibeen. Inta soo hadhayna waxa waa cunfi iyo dagaal. 23 malyuun oo mowqic, yacni 23 malyuun oo website. Hadda tiradaasi hadda hala yaabina, 23 milyan oo mowqic ama website ah ayaa maxay qaabilsan yihin baa la yidhi waxaa loo yaqaano ibaaxiyada, fusuqumay ka shaqeeyaan. Ayib, marka ummadda waxaasi ku socdaan maxay ku badbaadi kartaa baa la isweydiinayaa. Alrujuuc ila Allah. Alrujuuc ila Allah markay timaaddo ee xagga Alla loo noqdana, waxay u baahan tahay in dad badan iska kaashadaan oo juhuud badani timaaddo oo gacmaha la isqabsado oo fikirka la mideeyo oo caqliga la mideeyo oo xoolaha la mideeyo oo aragtida la mideeyo oo loo diyaargaroobo taxaddi ama carin waxaa la dhahaa challenges. Way waxbaa kugu socda, ku darso oo qolada kale waxaa samaysatay ee waxaasoo dhan sameeyey ma fadhiisanayaan. Haddaa dagaalku iyagana ha ku socdee, laakiin kolka islaamka la dhaha ma ogola inuu meel gaadho. Waayahay, kayfa turabbii awlaadaka fi hada zaman asacb bidariiqa naajixa?
Maqaalkaasi halkaa baan ka soo dhegnay. Tarbiyadu walaalayaal haddaba ama barbaarintu, ilmaha marka aynu barbaarinayno waxaynu ku barbaarinaynaa runta, ammaanada, ballan oofinta, ixtiraamka, raxmadda, dulqaadka, sabirka. Waxaasoo dhan markaynu ku barbaarinno ilmihii muxuu soo baxayaa? Ilmo toosan buu soo baxaya, rag iyo dumarba. Innaguna maxaynu helaynaa? Ajar badan baynu helaynaa oo Ilaahay inaga abaal marinayo aakhiriya adduunyadaba. Suu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ah, qofku markuu dhinto maxaa hadha? Saddex baa ka hadha. Maxaa ka mid ah? Waladun saalixun yadcuu lahu. Ilmaha Ilaahay inoo xafiday, carruurta haddii Ilaahay inoo badbaadiyo waa nicma kubra. Marka inaynu in badan tarbiyadooda ka shaqayno, wanaaggooda ka shaqayno, dagaalka ku socda iska ogaano, waa inagu waajib walaalayaal. Kolkaan intaa halkaa kaga baxo qodobkaa tarbiyada carruurta anoo ku jira, waxaa jira wasaa'il ama qaybo raadeeyo oo aad u muhiima. Siday leeyihiin culimmada tarbiyadu, waxa ugu muhiimsan bay dhahaan qodobka koowaad waxaa loo yaqaana alqudwa, ku dayashada. Waa inuu ilmuhu helo wuxuu ku daydo, ciduu ku daydo waa inuu helo. Kolkaynu ciduu ku dayda ha hele leenahay, dhinacyo badan baan iska taagaynaa. Waxaan iska taagaynaa qofka horta. Qofka lagu dayanaya waa kee? Waa qofka muslimka ee mustaqiimka ee runta sheegaya, sifaadkaa leh. Waayahay, waa inuu helo dhul uu ku dayduu eegto. Markuu maanta sawirka arko ee uu magaalo qurux badan arko ee uu dhul nadiifa arko ee uu dhul hore uu maray arko, ee la ydhaha adna halkan baad ku nooshahay, bacaha iyo uskaga iyo caynkan, dee waa inaan iskaga baxa dee oo dhulkaa Ilaahay anna waa inaan ka haajiro. Maanay saxayn? Wani maxaa igu dhex noolaysiinay dee bacahan iyo qushaashkan iyo meeshan foosha xun leh? Ile wixii baa meel qura noqdee. Berigii hore laysma arkin, laakiin iminka ka halkaa jooga iyo ka halkan jooga waxun baa la wada jooga. Markaa wuxuu ku leey waa nin ani maxaa san iga dhigay, anna waan istoosinaya. Markaa ku dayashadu waa dhinacyo badan. Waatay u soo qaateen walaalaha khayr Allah siyay noo diyaariyey mawduucan. War bal dhulkeenna dib aan u eegno, icaadatu nadar. Maanta walaalaheen wasiirka inoo sheegay khayr Allah siye markuu taqdiimka samaynayey, walaalaheen maanta ragga tartanka samaynaya, dee dadka maanta soo tartamaya, ama golo degaan ha yimaadaan ama baarlamaan ha yimaadaan ama madaxda kale qaranka ha noqdaane, qof waa inuu ku xisaabtamo amaam Allah mas-uuliyaddaasi iyo meeshan aad joogto maxaad ka dhigaysaa. Horta dhalinyartaa tartanka ku jirta ayaan mar dhegaystay mawduuc maqaalkiisiio waxa aad ii soo jirtay. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan helo magaalo iska daa inta Somaliland joogta ama inta Hargeysa joogta iska dhaafee, inta geeska Afrika o dhan isticaabta oo soo jiidata, maqnaadiismi ku soo jiidata. Waa umniyo wanaagsan, umniyo fiican weeye, waa aragti wanaagsan, laakiin maxay u baahan tahay? Culayskeeda. Waaya wasaa'ishaa markaa waxa weeyaan ku dayashada wanaagsan rasuulka Ilaahay ayuu Qur'aanka Ilaahay noogu sheegay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fii ayi jihatin aan kaga dayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam waan liibaanaynaa. Haddaad macallin tahay, haddaad ganacsade tahay, haddaad aabbo tahay, haddaad hooyo tahay, markaad rasuulka calayhi salatu wasalaam ku dayato, wahada fawzuka, liibaantaadii weyn. Wuxuu li Anas binu Malik radi allahu canhu qaala, nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga karamkiiyo deeqsinimada markuu ka hadlayay, karamkiiyo deeqsinimada rasuulka ee lagaga dayanayo, wuxuu leeyahay: lam yus'al rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam shay-an qad cala alislaami ilaa actaahu. Nebi Maxamed calayhi salatu slam weligii wax lama weydiisan, islaamka laguma weydiisan ilaa wuu siiyey nebigu alayh salatu slam. Xadiiskaa waad haysiin. Deedna nin reer baadiye aa yimid baa lidhi, fasa'alahu, u weydiiyey markaa: nebi Maxamedow, wax isii. Weliba dee kuwa baadiyuhu, saxaabadu waa kuwa le waxaan jeclaan jirnay, waxaan tamaniyi jirnay inuu nin reer baadiye yimaado. Sababtu waa maxay? Maxay u doonayeen reer baadiya inuu yimaado? Lianna su'aasha lama gabanayo, laakiin saxaabadu waxaa le nabiga su'aal ba weydiinayn aad ay ugu adag tahay, laakiin ninka reer miyigu yaa Muxamed buu odhanaya, dhibna maaha, waayo muu arag weli waxba, saxiix. Markaa nin reer baadiye wuxuu yidhi: Maxamedow, Xoolahana sii. Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey adhi bayna jabalayni, laba buurood adhi buuxinayuu siiyey. Deedna reerkiisii buu ka noqday. Markaa muxuu yidhi? Yaa qowm, waar tolkayow, ka kaca meesha. Oo maxaan samaynaa? Aslimu, ordoo islaam buu yidhi, fa ina Muxameda yucdi caطaa'a man laa yakhaafu, man laa yakhsha alfaaqa ay alfaqra. Waar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xoolaha wuu bixiyaayo, isagu shuruudba kuma xidho. Haddaad markaa xoolo u baahan tahay, dee orodoo gaadh isaga, waa soo dhergeysaa. Waata markaa loo jideeyey in la siiyo markaa almu'alafati quluubuhum, kuwa soo islaamay. Hadduu maanta mid islaamu masaajidkeennan ka kaco diinta islaamkaan soo galay dhergiya, waa inaynu idhaahno maxaa kugu filan? Yah, yaynaan odhanin wallaahi uu ku marmarsoonayaa iyo waxa. Waar inagu qalbiga ma inaan jeexin. Kol hadduuba islaamkii soo galay dhergi adu, yaanu odhanin meesha waa gaaje, inta kalena aan uga digo. Waa inaan dhergino. Saa weyaan. Waxaynu ku rabaynaynaa ubadkeenna inay xafidaan almaslaxa alcaama. Waa mawduuceena la xidhiidhaa, soo maaha? Halkaa marka dariiqaa lagu sameeyo laydh, carruurteennu maxay u shiidaan ee u jejebiyaan? Kolkay wax cunayaan maxay ugu tuuraan shaarica? Dadkeennu markay wax nadiifinayaan intay us guriga ka soo saaraan maxay shaarica caamkaa ugu tuuraan? Waa inaan taa ku barbaarina carruurteenna. Waxa la wada leeyahay iyo waxaad leedahay waa isku mid. Kursiga aad wax ku baranaysa ha jebini, leanna walaalkaabaa ku fadhiisan doona ama walaashaabaa ku fadhiisana. Alxifdu cala almasaalix alcaama ama maraafiq alcaama. Waayahay, waa inaynu ku barbaarino jaarka iyo asxaabta iyo dadka waaweyn inay ixtiraamaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii la yaabka ahayd waynu garanaynaa siduu u rabeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo halkay taagnaayeen iyo qisaska la yaabka ee wada ognahay. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu fii zamanihi qisadii dhacday waad la socotiin, in badan baynu maqalay. Habeen habeenada ka mid ah Cumarna wuxuu caan ku ahaa radia allahu canhu wa ardaah Alcadaala. Waxaa la idhaha marka cadaaladda la soo qaado Cumar baa la xasuustaa. Walidaalika ninkan gaalka ee 100-ka qof qortay ee Nebi Maxamed u horreysay calayhi salaatu wasalaam, qofka 52aadna wuxuu ka dhigay bay dhahan Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu licadaalatihi. Cumar waa kii markii uu Kisraa yimid uu wafdiga soo diray ay yidhaaheen ayna amiirukum, ay yidhaaheen waa kaa halkaa iska jiifa. Waa kii waar idinkuma ciyaaraya nin madaxaan ahayn, waxaan doonaya qasrigii madaxweynaha. Wallaahi qasriga halkaa iska jiifaa baa la yidhi. Aduu qisada waad la socotaan. Calaa kullin qisada waxaan uga socdaa inantii hooyadeed ku tidhi hooyo caawa beritoole inoo yar badi caanaha. Oo maxaa dhacay? Dee waxoogaa macaash baynu yar heliye yar ku daro caanile way cad yihiin, waa isla wada caddaanune, biyaha ku yar beeri. Inantii yareda waa tii tidhi dee waxaa ina arkaya amiirulmu'miniin Cumar ibn Khadaab baa diiday arrintaa bay tidhi. Markaa bay tidhi dee Cumar inama arkayo, haddaanu Cumar ina arkayn rabbu Cumar yaraana, ilaaha Cumar baa ina arkaya, dee Cumar iska dhaaf. Waa ta maanta laynaga raba innaga. Maanta qof kasta oo mas-uula ama shirkada ka shaqeeyo ama dowlad ha u shaqeeyo ama tu isagu leeyahay ha ka shaqeeyo ama tu kale ha ka shaqeeyo, ay shaqo uu qabanayo waa inaanu iska eegin qofka maamulaya shaqada, waa inuu Alle iska eego. Waa Nabi Maxamed wuxuu alayhi salaatu wasalaam ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin markuu shaqo qabana shaqada ha hagaajo. Shaqada oo la wanaajiyaa waddanka iyo ummadda iyo adigaba waxbay kuu tahay. Laakiin haddaa isla laguma arkay yar waa mashaakil. Taasina walaalayaal waata aynu doonayna ku rabayna carruurteenna. Waxaynu ku rabaynaynaa carruurteenna in qodobkaa saddexaad kaga bixi, labaad kaga bixi doonaa. Owlaaddeenna waxaan ku rabaynaynaa inaynu intaynu awood u leenahay ka tirtirno cudurrada innaga inoo gaarkaa. Likulli qowmin lahu amraad, ummad kastaaba waxay leedahay cudur. Innagu haddaynu ummadda Soomaalida nahay, bulshada Soomaalida meel kastaa joogta inta badan, maxaa inoo xanuuna? Xanuunkeenna waa maxay? Waanu garanayna soo maaha? Maxaa u horreeya? Qabyaaladdaa u horreysa. Hay, maxaa ku xiga? Qaadkaa ku xiga. Maxaa ku xiga? Ka kalena sheega de. Waa saddex baa ugu caansane. Fadhi kudirirku isagu dhib male, kaasi waa hadal. Saddex waxay dhahaan, nin baa bixiyo, nin culimada ka mid a bixiyo, saddex qaaf buu yidhi. Saddex qaaf waa qaadka, waa qabyaaladda, waa qoriga. Haa, kaasina wuu jiraa soo maa? Marka laysku yar xanaaqaba wallaahi Waan ku dhufanaya. Saxiix. Marka waxayna ummad cunfiga, xagga cunfigaan u badannahay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nima qisu iga sheekay, wuxuu yidhi magaalada Burco waa magaalo qiimo badan runtii, aad u jecelnahay, aad u qiimo badan, dadka joogaana saraaxin yihiin, geesin yihiin. Wuxuu nin maalin maalmaha ka mid a masaajid duhurkii ayaa masaajidkii baa waa la xidhayo, mu'adinkii wuxuu war nin baa markaa yar seexdoo daalay oo uu daalo, masaajidkii iska seexday. Deedna markaa ninkii masaajidkii baa mu'adinkii baa soo kacay, war masaajidka waa la xidhaya, bax ka baxay oo dee walad waqtigii bay gaadheen. Hurdadii buu isku sii waan daalinaya, iska kaydaa lagu dayn maayo, kac buu oo hadalkii buu ku adkeeyey, toorri buu iska soo jaray. Marka haye imaamkana mu'adinkuna muxuu sameeyey? Maxaad malaynaysiin? Maya, toorri mu'adinkiina iska jaray un. Markaa ragga kala qabtun baa ka dhacday, ma fahanteen? Marka inagoo ummadda Soomaalidu xaggaasi haddaad qoriga weydana waxaan kalu baad la soo baxaysaa, ma fahanti? Markaa taasina way jirtaa, xaggaa khatar baynu ku nahay. Qaadka ayaan u horraysiinaynaa, qabyaaladda isagaa inagaga xun, yaana inagu noqonin xikaayat alqur'aani alkariim inooga inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aahaarihim muqtaduun. Gaaladii maxay dhaheen markuu nebigu soo baxay alayh isalaatu wasalaam? War waxaan aabbayaashayaan ka dhaxno kama tegayno. Bal maanta inagu markaynu geedkaa ku mamanahay, aynu iska cunayno, aynu iska daaqayno, aynu isagu wadno, limaada laa nufakir? Maxaan u fakiri laanahay? Waxa aad adigu ku jirtaa hadduu khalad yahay, inankaaga ka ilaali, inankaaguna inankiisa ha ka ilaaliyo, ummaddu ha iska kaashato. Waayo waxa weeyaan xataa dadkeenna markaa uu yahay master risqiga waanu ducaynaa ilahay wax kale ugu bedelo, laakiin dadku ha ka tashadaan, waayo dhibaatada uu ku hayo akhlaaq xumada, mashaakilka waa mashaakilka Soomaalida u gaarka ah ee Yamantiyo inay kula jiraan Itoobiyaanka. Ta saddexaadna waa taa aan sheegnay, waa qabyaaladda. Ta afraadna waa taa aan sheegnay, ama kudiri dheh ama wax kaleba dheh. Waxaasoo dhan maxaynu kaga bixi karnaa? Tarbiyo wanaagsan oo saalixa oo dhinac kasta ah oo dhinacyo badan oo la yska kaashado lagaga yimaado. Qodobkaa markaan halkaa kaga baxo walaalayaal, waxaan u geli doonaa qodobka saddexaad. Intaanan qodobkaa ka bixin, tarbiyadaasi, tarbiyada aan ka hadlayno ee intaasoo dhan ka soo sheekaynay, mas-uulka koowaad yaa ka ah? Usradaa ka ah. Usradu markay fiicnaato ee waalidku carruurtiisa ku rabeeyo tarbiyo wanaagsan oo saalixa, gurigay ka soo baxayaan. Guriga markay ka soo baxaanna waxay imanayaan shaarica iyo iskuulkay imanayaan, ama madarasada ama macadkay imanayaan ama jaamacadday tegayaan. Haddaan intaa la isku xidhinna markaa waxbaa khaldamaya. Marka waa in dhinacyada laga joogo. Waxay leeyihiin culamaau tarbiya, waxay kaaga baahan tahay markaa tarbiyada matalan guriga rabaynaysa ama carruurtaada ha degdegin, fatray u baahan tahay. Intii markaa aabbaha looga baahan inu la fadhiista ciyaalka, waan ka wada simannahayoo annagaa ka kowa, ama macallin baa tahay, ama muxaadaraad gelaysaa, ama caynkaasi, ama shaqadii baad ku maqan tahay, reerkii inta badan ma joogto soo maha. Inteed la fadhidaa carruurta? Culamada tarbiya waxay leeyihiin waxa ugu yar ee qofku uu ku raadayn karaa cala alaqali 6 ashhur, 6 bilood waa inay istimraari ahaato. 6 bilood waa inaad la fadhido soo wadaan. Haddaba waa ta ugu yar, ta kale waa sanad, 2 sano in ka badan. Markaa uu midhaheed soo baxayaa. Laakiin haddaad haa waxaa ma qabateen caynkaasi haa ood intaad hadal tiraa u dhaafto, iyaduna ma soconayso. Axad culamaa ayaa wuxuu ka sheekeeyey isna qiso kale. Wuxuu yidhi nina saaxiib nahay buu yidhi ayaa ba waxay yidhi maasha Allah, aniga inankaygu carruurtaydu waxay tukanayeen in badan. Ma tukatay leedaha? Waan tukanaya, sallayna. Markaas waa qiso kale. Wuxuu yidhi ha waxaan ku idhaha ma tukatay? Ha nacam sallayt, waan tukaday aabbo, waan tukaday. Bes aabbo intaa uma dhaafto. Wuxuu yidhi sanad kadib un baan ogaaday inaanu tukan ba yarkii. Aaba maxaa dhacay? Soo nigi ku odhan jiray, soodigii mar kasta igu lahaa waan tukaday. Dee aabba anigu kolka adigu tara sallayta, waxaan lahaa bui nacam sallaytu cala nabiy sala allahu alay slam, nebigu maan ku salli jiray. Dee hay ma nebigu maan ku saliyayo, dee salaaddii taasiba soo salaam Marka wuxuu ku leeyahay siiqada bedel haddaba. Ma tukatay ha odhanin, ina maridhe kaxee caynkane si kale u bedel. Lakiin ma tukatay markaad ku tiraa ha. Marka waxa weya taxadigaa faraha badan leh ee jira runtii qisaska haddaan iminka kow iyo laba kaba dhammaan mayno, aad bay u fara badan yihin. Marka maxaan qodobkaa uga soconnaa? In badan waalidku hala joogo. Kaasi waa waalidka. Qodobka labaad mas-uuliyadda waxa le waa macallinka weyn. Macallinku culamada tarbiya markay hadlayen waxay dhaheen dhakhtarka yaa loo geeyaa? Dhakhtarka ku xanuunsanayaa loo geeyaa. Waa mihno wanaagsan oon u baahan nahay, laakiin qof caafimaad qabaa dhakhtar ma taga dee. Weli qof caafimaad qabo dhakhtar baan tegayaa le maaragta, hadduuna iska soo booqano dhakhtarka saaxiib ahayn ama iska siyaarinayn ama dee, laakiin inta badan maxaa loo tagaa? Xanuun. Laakiin macallinka maxaa loo geeyaa isaga? Ilmihii yaraayoo loo labisay, la qurxiyey caynkaasi oo sidii ugu fiicnayda, waa hadiyaddan iga qabaa lagu yihi macallino, ustaad qabo. Ustaadka ilmahaa qabanaya haddaanu tababar haysan, isaga ayaa hadhow dhibta kow qayb buu ka yahay. Sabab waxaa la doonaya ilmaha yar inuu koriyo, dhinac kasta ka koriyo, caqliga ka koriyo, aqoonta ka koriyo, akhlaaqda ka koriyo, wax kasta wax u ifiyo, wax tuso. Marka macallinka waxaa looga baahan yahay markaad casharka bixiso, ayuha alustaad, inagoo dhammaanteen macallimiina, 5 daqiiqada, 5ta daqiiqe u dambeeya xiisada ama 4 daqiiqe u dambeeya la soo hadh, ardayda wax u sheeg, wax wanaagsan u ifi, waddankooda uga sheekee, mustaqbalka uga sheekee, khayrka sugaya uga sheekee, inay madaxdii berriyo, culimadii berriyo, ganacsadii berriyo inu sheeg, wax badan tus, weligoodku iloobi maayaan. Laakiin haddaad intaad masalan yaruun xarxariiqda halkaa ka baxdo, yaa oo weliba aad tiraahon haddii wixii laysii waayo ane walaa inaan soo saxayn casharka, hadduu maamuluhu soo diri waayo intii yarayd ma saxaya anigun, dee baragmati baad noqonaysaa. Markaa nafci wax tarbiya ku shaqo kuma lihid, waa khud wahaad. Macallinkuna taa wuu ka duwan. Macallinku waa saaxibu risaala. Macallinku aragti buu sidaa, waxbuu dhisaa, hiigsi buu yuu leeyahay. Waxaa la idhahaa, anuu ma tegine, waddanka ugu fiicane xagga waxbarashada macallimiinta aad u xusaa waa Jabaan baa la idhaha. Jabaankaa la idhaha inay aad iyo aad xaggaa ugu horreeyaan. Jabaankaasi qise iyaduna tan la xidhiidhaynu ku soo daraynaa, raalli ahaada, waayo kolkuu ilqaaga yahay ama cashirka la jeedina waa la yar daalaayo, dee anunbaa hadlaya, idinkooda dhegaysanaysa. Marka wax ku yar dhex dardaraa soo ma fiicna, inkastoo masaajidna tahay. Waxaa la yidhi nin ganacsado ah oo ganacsado waaweyn ee Bangaaladhisha ayaa wuxuu tegi jiray mar kasta Jabaan. Jabaan buu tegi jiray caynkaas. Deedna maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu arkay nin wuxuu la kulmay markaa ay saaxiibeyn oo reer Jabaana. Deedna markaa ninkii waxa ku dhacay, wuxuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, intuu ninkii u yimid Bangaaladhishka wuxuu yidhi, "Waar hebelow, berri toole haddii berri toole," buu yidhi, haddii la yidhaha maaha, "berri toole waan isdeldelayaaye, waxaan kuugu imid inaan ku sii salaamo. Ya berri toole waan isdilayaa, intixaar baan samaynaya, waan ku sii salaamaya." Labada noo saaxiiba waad noo iman jirto dee waa war maxaa dhacay buu ku yidhi. Markaa maxaa dhacay, maxaa isku deldelaysaa? Wuxuu yidhi, niyo USB gii ama flashtii yarayd ee iigu jirtay barnaamijkii aan ku duubay, muxuu ahaa, wax alle wixii shaqada aan hayay oo dhan ayaa iga luntay. Markaa ninkii madiirka ahaa waxaan ku idhaa ma garanayo, beenna inaan sheega ma doonayo. Markaa waxay ila noqotay inuu isdilba, maxaa taabaa ka fudude, ha lagu waayaba. Markaa waxaan ku idhi, dee niyo wax ka fudud ma kuu sheega? Haa. Maxaad caabudaa? Ilaah baan caabudaayoo sanam yar baan ku haystaa guriga. Sanamkaa waxaad ku tidhaahaa ii soo celi. Muu ii soo celinayaa? Haa, wuu kuu soo celinaya. Eeg hadda ninkan waxbuu socdaa oo ma run baa? Haa. Oo idinku maxaa samaysiin? Annagu hadday wax naga lumaan Ilaahay un baanu barinaayo, yaa Rabbi, Ilaahu baadidii ii soo celi, Ilaahu waxa iga isii, waxba annagu ismana dilno, dhibaatana isma gelino, Ilahay baan isku xidhnaa, waxayga waan helaa un. Ma sidaaba hadna waan samayn haddaba. Siduu sameeyey yidhi. Ninkii baa u duceeyey. Adigu almuhima bahalkii yaraa isagoo nin waduu helay, waa kan baa lagu yidhi, waa guriga hortiisa wuu helay. Markaa qisadii yacni deedna maalintii dambe yidhi, waa niyow muslimiintiinu ne wallaahi waa yaab dee aniga markaa kani waxba iimu soo celin maleki, dee Ilaahina ii soo ceshaada ii duceeyey malaha ya. Almuhim qisadii ninkii qiso dheer bay ahaydee masaajidkuu galay, ninkii baa u yeedhay Bangaaladishkaana dhegeystu yidhi, wuu iska dhegeystay. Ramadaan bay ahayd, kursi baa halkaa loo dhigay.
Kursigii markii la dhigay ayaa wuxuu markaa dhegeystay taraawiixdii buu dhegeystay, in badan buu dhegeystay. Markay taraawiixdii dhamaatay buu waniyow uqniyadiinan ama heestiinan aad bay u fiican tahay. Markaa wuxuu hees maayo, waa qur'aan baa la dhahay oo waa kalaamkii Ilaahay oo caynkaas halkaa ku kale biniha waa idin soo gaabinaya, qiso dheer bay ahayd. Wuxuu yidhi markaa ciiddii baa timid buu yidhi. Markii ciiddii la tukaday ayaa wuxuu yidhi war maanta maanay jirin dee arrintii la akhriyay cajiibka ahayd, may maanta ciid baa jirto, waa la iswada mucaanaqaynaya. Wuxuu yidhi magaaladaa yaree Jabaan een teganayna waxa ugu badnaa Bakistaani, Bakistaanintuna ku xooga waaweyn, ilaa 300 oo Bakistaani oo garba waaweyn baa wuxuu yidhi dee iswada mucaanaqaynaya. Markaa ninkii yaraa ee miskiinka yara gaabnaa ee Jabaaniga ahaa ayaa intaasoo qof mucaanaqeeyeen. Markaa wuxuu ku leeyahay wuxuu farxad buu kala batay, halkan buu fadhiistay. Deedna markaa wuxuu xataa hooyadii sidaa imay mucaanaqayn, yaa la yaab baa tihiinba. Fi nihaaya ninkii halkiiba ku islaamay. Fi nihaaya muxuu dhahay? Aslama, shahaadada ii qabtay halkiiba ku islaamay. Marka waxa walaalayaal, diinteennu macaan ee qiimaha badan lihi waxaasoo dhan bay leedahay. Innagay maanta ummaddu inoo baahan tahay. Ka u dambeeyaan ku khatimaya waxa weeyi dadkeenna maanta Yurubta tegey, maadaama aynu ka hadlayno wadaniyadda ama muwaadinka ama intimaaga oo qofku meeshiisii uu ka yimid inuu soo hilooba ay tahay, dadkaa maxaynu u qaban karnaa? Halkan bay noogu yimaadaan, masaajiday dhisaan, maraakiis bay dhisaan, lacag baynu ururinaa. Dadkaa maxaynu u qaban karnaa? Anu markaan baadhitaan yar eegay, firkayga gaaban wax yar baadhbaadhay, waxaan is idhi qodobada soo socdaad ku caawin kartiin. Kow, innagu inaan waddanka hagaajinno oon dhinac kasta ka hagaajinno, hadday maamul tahay, hadday qurux tahay, hadday horumar tahay, dhinac kasta waa inaan ka hagaajinno dadkeennaa tegey inoo soo noqdaan. Daara dhaadheer soo maynaa dhisan? Daaraha dhaadheer ee dhisana waa inaad dhismaha dadku garab socdaan. Haddaynaan dadka dhisin daarta waxba sheegi mayso. Kuwa hore way iska dumeen oo laga yaacay. Qofkaa la dhisaa, binaa'u alcuquul, binaa'u alashkhaas qabla binaa'i aljidraan. Qofka dhismihiisaa ka horreeya maxay? Inaad daarta dhisto. Waayo daarta qof baa dhisaya, qofkaa dhisaya. Haddaanad qofka dhisin ma dhismayso. Inaan markaa waxayn maraakiis wanaagsan samayno, inaan tacliinteenna wanaajinno, jaamicadaheenna wanaajinno, madaariskeenna wanaajinno, muwaasaadkeenna wanaajinno, dadkeennu ina soo eegtaan oynu uga gargaarno dhibaatada gaalada ka haysata.